بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuraddii Aali Cimraan. Waxaa noogu soo dambaysay nimanka ahlu kitaabka ah inaysan wax dhibaataa gaarsiin karin mu'miniinta ilaa dhib yar yaroo caayi aflagaada maahane. Haddiise dagaal laysaga hor yimaado inay kala carari doonaan, kadibna cid u gargaarta inaysan jirin. Dullinimo iyo masaakiintinima korkooda la yeelay. Sidaa darteedna waa kufrigii ay aayaadka Alla ku kufriyeen iyo layntii ay layn jireen nebiyaasha xaqla'aan, cisyaankii xadgudubkii ay la yimaadeen baasaa loo yeelay. Laysuu sawaa'a, kuwa siman ma aha. Laysuu ma ahaanin sawaa'an kuwa eg waa ahlu kitaabka. Min ahli alkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah ummatun ummad qaa'imatun taagan, yatluuna aqrinahaya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay aqrinayaan, aanaa'a alleyli, habeenka saacaadkiisa, wahum ayagoo yasjuduuna sujuudahaya, ayagoo sujuudsan. Yu'minuuna waxay rumaynahayaan billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhira. Waya'muruuna waxay amrahayaan dadka bilmacruufi wanaagga, wayanhawna reebahaya cani ilmunkari, munkarka iyo xumaantana dadka way ka reebayaan. Wayusaaricuuna u degdegahaya fi lkhayraati khayraadka. Wa ulaa'ika kuwaasna min alsaalixiina, kuwa saalixiintaee suusuuban bay ka mid yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ahlu kitaabka si kastoo dhibaato badan loogu soo sheegay, wax badan oo dhibaato ay ku jiraan, in badan ooy diinta islaamku u hoggaansamaynin, nebiyaduna ay laynahayaan, haddana qolo fiicfiican baa ku jirta. Dad baa laga helayaa iyo ummad hagaagsan. Laysuu sawaa'a, kuwa siman ma aha, isku mid iyo jinjin ma aha. Min ahli alkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah ummatun ummad oo qaa'imatun u taagan, habeenkiibay kacahayaan, yatluuna xaalo ay aqrinahayaan aayaatiillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, aanaa'a alleyli, habeenka saacaadkiisii xilliyadiisa, khaasatan xilliyada dambe, wahum yasjuduuna ayagoo sujuudsan, ayagana ay yihiin kuwa markaa sujuudsan. Yu'minuuna macnaha tukanaya, yu'minuuna waxay rumaynahayaan billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro. Waya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi wanaagga, wayanhawna waxay reebahayaan cani ilmunkari, munkarka iyo xumaanta, wayusaaricuuna una degdegaya fi lkhayraati, khayraadka iyo wanaagga. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina, kuwa saalixiintee suusuuban bay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu wixii ay falaan oo min khayrin, khayr iyo wanaag ah, macruufka ummadda la amray, munkarka laga reebay, khayraadka loo degdegay, allay maalinta qiyaamo oo la rumeeyey, sujuud habeenkii sakhda dhexe la sujuuday, Ilaahay aayaadkiisii oo loo istaagay. Wamaa yafcaluu min khayrin fala yukfaruuhu, lagu kufrisiin maayo, la weysiin maayo. Macnaha kuwa lagu kufrinaya ma aha wanaaggii iyo khayrka ay sameeyeen, balse waa looga abaalgudayaa. Wallaahu Ilaahayna caliimun, Alla caliim ahoo ku cilmi badan waaye bilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. Muttaqiinta Ilaahay ka cabsatay Ilaahay wuu ku cilmi badan yahay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey lan tughniya deeqi maysa ayaga canhum xaggooda amwaaluhum maalalkooda walaa awlaaduhum iyo carruurtoodaba min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an shay ay ka deeqaysay ka anfacaysa ma jiro, kana difaaci maayaan cadaabka Alle. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu annaari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intii kufrisay ahlu kitaab ah ama qolo kalaba ahoo Ilaahay ku gaalowday, xoolaha faraha badan ay haystaan, owlaadda faraha badan ee Alla siiyey, waxay u anfacaysaaye ma jirto. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey.
Lan tughniya deeqi maysa canhum xaggooda amwaaluhum maalalkooda walaa awlaaduhum iyo owlaaddooda intaba. Maalkoodana anfici maayo, owlaaddoodana min Allaahi alla xaggiisa shay-an waxay uga tarayaanay uga qaban karaan oo ah inay cadaab ka badbaadiyaan ma jiro. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waaye buu yidhi Ilaahay, hum ayaguna fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Mathalu maa shay tusaalihiisa yunfiquuna ay nafaqaynahayaan ay bixinayaan fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshaan dhow, xayaatadan dhow waxay ku nafaqaynayaan oo samafal ah oo dad wax la tara ah, waa ka mathali riixin, waa sidii dabayl oo kale, fiihaa gudaheeda sirun ay wadato dab, waa dabayl siri wadata ama qabow aad u badan, asaabad ay asiibtay xarha qawmin qoom beertooda, dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey, oo fa ahlakathu ay halaagtay, marka ay baabi'isay. Wamaa dalamahum allaahu Ilaahay muusan dulmin, walaakinse la anfusahum nafafyaalkooda ay yadlimuuna dulmiyeen. Waxay dulminayaan Allah ma aheen naftooday dulminayaan. Dadka Ilaahay khayrkii wax u bixinaya ama ayagoo gaalo ah oo iimaan aan lahayn wax bixinaya yaa tusaale nala ka siinayaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwa xaaladoodu saa ay tahay waxa ay bixinayaan ileen gaalaad arkaysaa waddankooda ka soo tegahaya, xataa dad muslimiina mucaawanaynaya, kaalmaynaya, raashin siinaya, qaadaaya, wax badan u qabanayo wanaag ah. Mathalu maa yunfiquuna waxay nafaqaynayaan ay ku bixinayaan fii haadihi alxayaati addunyaa noloshaan dhow ee tan ah, waxay la mid tahay ka mathali riixin sidii dabayl fiihaa sirun dhabasho wadataa, dabayl xoog u badan oo ah mid siri ah, aad u qabow badan, qabowgeedna wax ku halaagtaa, amase kulayl badan oo dab wadata, asaabad asiibtay oo gashay xarha qawmin qoom beertooda dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey. Waayo haddaysan naftooda dulmin lahayn Ilahay wax ma dulmiyo. Dembi ay sameeyeen lagula halaagay oo fa ahlakathu ay markaa halaagtay, ay gubtay. Wamaa dalamahum allaahu Ilaahay muusan dulmin, walaakinse anfusahum nafyaalkooday yadlimuuna ahaayeen kuwii markaa dulmiya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina bitaanatan saaxiib sireed. Laa tattakhiduu ha yeelanina, ha samaysanina buu yidhi Ilaahay bitaanatan. Bitaanadu waa waday saaxiibka midka kuugu dhow oo wax kasta loo sheegto, oo min duunikum idinka sukadiina ah. War haddaad bitaano samaysanaysaa mu'miniin baa joogtee ka dhigta, gaalada ha ka samaysanina, waayo laa ya'luunakum idinka gaabin maayaan khabaalan fasaadka. Khabaal iyo fasaad bay idinku wadaan. Wadduu waxay jeclaadeen oo ay jecel yihiin maa canidtum wixii idin dhibahaya. Mar walba waxa idin dhibahaya uunbay jecel yihiin. Qad badat albaqdaa'u carraa ka soo daahirtay oo ka soo baxday min afwaahihim afafyaalkooda. Wamaa kii tukhfii ay qarinayso suduuruhum laabahooda ayaana akbaru ka weyn. Waxaan afka ka soo baxaya oo ay Abuu Hurayra caynahayaan oo ay nebigu wax ku tilmaamayaan oo ay Caaisho xumaan ku sheegayaan oo ay rasuulku kartoon ku sawirayaan oo waxyaabaha noocaas ah, waxa qalbiga ku jiraa ka weyn buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Rabbi tilmaamay laa ya'luunakum idinka yarayn maayaan, idinka gaabin maayaan khabaalan fasaadka. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum wixii markaa idin dhibaya. Qad badat albaqdaa'u carraa ka soo daahirtay oo ka soo baxday min afwaahihim afafyaalkooda. Wamaa tukhfii suduuruhum waxay qarinaysa qalbiyaalkooda ku qarsoon oo ku jiraana akbaru ka weyn waxa afkooda soo maray. Qad bayannaa waan caddaynay lakum adinka al aayaati aayadahaan idiin caddaynaynaa in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa caqli qaadanaya. Saasaan aayaadka idinkugu caddaynay. Qad bayannaa lakum alaayaati aayaadka inaan idiin kala cadcaddaynay baa xaqiiqo ah. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa caqli qaadanaya wax garanaya. Haa antum adinku uulaa'i kuwan baad tihiin, tuxibbuunahum waad jeceshihiin, waad aadaysaan, waad la fadhiisanaysaan, Walaa yuxibbuunakum, ayagu idinma jecla. Fadhigiinaa dhibahaya, kistaa aad la joogtaan bay ka xanuunsanayaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi idinka kuwan baa tihiinoo waad jeceshihiin gaalada. Walaa yuxibbuunakum, ayagu idinma jecla. Wa tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan idinka bilkitaabi, kitaabka kullihi dhammaantii. Waidaa laquukum, hadday idinla kulmaan, qaaluu aamanna, waan rumaynay idin leeyihiin. Wa idaa khalow, markay u keli noqdaan, ay u khalwoodaan oo ay ayaga keligood isku khalwoodaan, aad ka soo baxdaan meesha, cadduu, way qaniinahayaan, calaykum korkiina alanaamila, faraha xibnahooday idiin qaniinahayaan, fartay idiin qaniinayaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa min alghayd, xanaaqay idiin qabaan dartood, nacaybkay idin necb yihiin dartood, siday idiin rabin darteed farahay qaniinayaan. Ha u jixinjixina, qul dheh muutuu bikaydikum, carradiina la dhinta. Ina allaaha ilaahay caliimun, waa alla caliim ahoo ku cilmi badan bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku sugan Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha laabaha ku jira Ilaahay alla ku cilmi badan waayee. Rasuulkii Allow qul dheh muutuu, dhinta dhammaantiin, bikaydikum, carradiina la dhinta. Ina allaha ilaahay caliimun, alla cilmi badan waaye bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku sugan. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun wanaag, tasu'hum, way ka tiirayaan. Muslimiintii baa barwaaqo gaaray, roob baa u da'ay, hub bay iibsadeen, gawaari bay gateen, sharaf iyo qiimay gaareen, guul bay gaareen, wax uga xumaato badan ma laha. Hadday idin taabatay, idin asiibto xasanatun tasu'hum, way ka murgoonayaan, way ka xumaan. Wa in tusibkum, hadday idin asiibto sayi'atun xumaanna, yafraxuu, way ku farxayaan bihaa, xumaanta idinku dhacday aad bay u qoslayaan, hoos bay ka qoslayaan, goosdambeedkay ka qoslayaan. Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan, wa tattaquu, aad cabsataanoo alla ka cabsiga aad badisaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartooda, shay-an waxba. Wax dhagartoodu ay idinka qaadaysaay ma jiro. Labadaa ku dadaala, sabri, alla ka cabsi. Alla ka cabsina ha joojinina, sabirkana ha ka caajisina. Labadaa haddaad ku dadaashaan, wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan, wa tattaquu, aad cabsataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, kaydkoodii, shirqoolkooda iyo dhagartooda, shay-an waxba. Waayo ina allaha ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay camal qabanayaan, muxiitun, alla koobay buu ahaaday subxaana wa tacaala. Wax allaala waxay samaynayaan Ilaahay waa og yahay, asagaa koobay oo wax ka maqanoo kacilayoo ka maqnaanayayi ma jiro. Waxay qabanayaan, waxay samaynayaan, waxay idinku shirqoolayaan, kulli Ilaahay baa ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Waid khadawta min ahlika tubawi'u almu'miniina maqaacida lilqitaal. Meeshan waxaannu ka gelaynaa noogana bilaabanaysa dagaalkii Uxud. Uxud dagaalkiisii dagaal buu ahaa taariikhi ah, cajaa'ib badan, laakiin muslimiinta jab yar soo gaaray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar allaala markuu ku guulaystay dagaalkii Beder, ciil hayay darteed yay Uxud la soo abaabuleen. Dhammaan way soo wada baxeen, waxay yimaadeen goobtii dagaalka, waa gaaladee. Rasuulku mar allaala markii uu maqlay inay nimankii gaalada soo socdaan ama ay soo galeen, shoor iyo tashi deg deg ah ayuu saxaabadii la qaatay. Markii khudbadii la tukaday, mid kasta ra'yi ayuu fiiriyey. Mid waxuu soo jeediyey inaan la baxin oo magaalada Madiina la joogo, meesha la difaaca keliya. Qolo weliba, khaasatan dhallinyaradii dagaalkii Beder dhaafay oo ciil iyo xamaasad haya, rasuulkii Allow yaanala ku sheekaysan bay dhaheen, waan u baxaynaa, Uxud baanna aadaynaa, saa darteed magaalada maba joogayniba. Ra'yiga in magaalada la joogaa nebigaa qabay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo qabay ninka Cabdullaahi ibnu Ummi Salool lagu magacaabo, munaafiqiinta madax u ahaa, kaana markaa wuu qabay ra'yigaa asaga ah. Ra'yigaa asagaa kaana markaa wuu qabay. Bacdamay xaaladdu sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday in rasuulku uu istaagay, gurigiisii ayuu galay, dharkii dagaalkuuna soo labistay sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markii hubkiisii uu soo qaatay arkeen, yayna daamoodeen ee dheen, rasuulkii Allow, inaan ku dedejinayaa dhici kartaa. Haddii aad rabto inaan magaalada joogno waan kula oggolaanaynaa, waana kula qaadanay rasuulkii Ilaahayow. Uma bannaana nebi hadduu mar labista dharka dagaalka inuu dib u dhiga. Nakaxeeya buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Waa la soo dhaqaaqay.
Uxud baa la yimid. Uxud mar allaala markii la yimid baa dagaalkii loo diyaargaroobay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam 50 nin oo Cabdullaahi bnu Jubayr uu hoggaaminayo ayaa wuxuu saaray buurtii jabalka Rumaad lagu magacaabo ayuu dul saaray. Wuxuu yidhi meeshaa naga difaaca, yaan dhabarjebinna laku samaynin. Haddaad aragtaan hilbaheenna oo ay haadu cunayso iyo haddaad aragtaan inaan guulaysan ama nalaga guulaystay, ilaa inaan akhbaari adeeg idinsoo diro soo degaan idin dhaha maahee, ha soo degina. Dagaalkii baa bilowday, fooddaa laysdaray, gam baa laga siiyey nimankii kaafiriinta ahaa. Hinda bintu Cutba oo xanjeeran oo cambuurka intay kor u xanjeeratay buurta ka sii daadegaysa cararaysa yaan u jeednay bay dhaheen. Adduunka wax ka foolxun ma jiro naag carartay. Saa darteed orod bay ku jirtay. Markii saas ay dhacday oo muslimiintii khaniimadii iyo waxay ka tageen ay urursanayaan, ayaa nimankii buurta la saaray ee fallaarleyda ahaa ee raamsiga heshiishka yaqiinay ee nebiga meesha uu kula ballamay inay ka difaacaan, markay arkeen muslimiintii oo madax isugula jirto hantidii iyo dahabkii dhacdhacay iyo wixii aruursanaya, yay dhaheen alghaniima alghaniima, waa noo imaan doontaa. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. War haniima haniimo, waxaa la yidhi war jooga. Qaar baa celiyey. Rasuulku waatuu nala ballamay sala allahu calayhi wasalam, waatuu yidhi xataa haddaad aragtaan hilbaheenna oo ay haadu cunaysaa ha soo degina. Waxay dhaheen rasuulka saa ulama jeedine, waxuun bay ahayd inta dagaalka lagu jiray, waa la guulaystay, maxaan meesha ka samaynaynaa? Way soo degeen. 10 baa ku hartay. Khaalid ibni Waliid oo aan weli soo islaamin, gaalada safkoodana ku jira, markuu arkay in yar inay buurtu saaran yihiin, dhabarjabin buu ku soo sameeyey. Intii buu soo dilay muslimiintii oo xoolaha saa madax isugu jiraa yuu ku soo kol degay. Mar labaad baa haddana muslimiintii la dhibaateeyey ilaa suuqa la geliyey. Nebi Moxamed baa la dilay sal alla calayh wasalam, rag fara badan baa la dilay, Xamsaa la dilay, Muscab ibnu Cumayr baa la dilay, raggii halyeyga ahaa ayaa la laayey. Nebi Moxamed waa la daqray sal alla calayh wasalam, dhooshaa laga jebiyey, koofi bareediisiiyo madaxaa lagu dhejiyey, waxyaabo fara badan baa maalintaa dhacay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga hadlayaa dagaalka sababtii keentay, waxyaabaha jabkaa keenay iyo sida muslimiinta loo tababarahayo. Waid khadawta, waid wadkur, xus rasuulkii Allow, id wakhti khadawta aad ka lahday oo aad ka jarmaaday min ahlika, ehelkaaga aad ka dhaqaaqday, tubawi'u adigoo dejinahaya almu'miniina mu'miniinta maqaacida makaanu maqaacid, makaanu fadhi, lilqitaali dagaal ah, meelaha ay degahayeen iyo meeshay ka dagaalgeli lahaayeen iyo saldhigyadoodii aad markaa dejinaysay. Wallaahu ilaahayna samiicun, alla maqal badan waayo, caliimun ee cilmi badan. Xilligaa xusay ummadda uga sheekay aad gurigaaga ka kallahdood ka jarmaadood ka baxday rasuulkii Allow. Waid khadawta wakhti xus aad dheelmatay min ahlika, ehelkaaga aad ka baxday, tubawi'u almu'miniina mu'miniinta adigoo dejinaya maqaacida makaanu fadhi oo lilqitaali dagaal ah. Wallaahu ilaahayna samiicun, alla maqal badan buu ahaaday, caliimun haddana cilmi badan. Id waqti hama daa'ifataani, mar allaala markaan soo tilmaanay Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo munaafiqiinta madaxooda ahaa, wuxuu la ra'yi ahaa baa la yidhi rasuulkoo jeclaa in magaalada la joogo, asaga fulaynimay ka aheedoo inuu baxa muusan doonayn. Laakiin markii la dhaqaaqay rabbi baa kashifayoo ciidanka saddex marka loo dhigo qayb buu la soo laabtay. Marka hore maba aysan badnayn. Sidaa darteed ayaa mar allaala markii ciidanka saddex marka loo dhigo uu bar la soo laabtay, laba qoloo reer Bani Salima lagu magacaabo iyo qolo kale ayaa waxay qalbigooda soo galay, alla waan yarnahay, inay fulayoobaan oo ay baqaan baa qalbigooda soo galay. Labadaa qolow Ilaahay tilmaamayaa id wakhti balxus hammad ay damacday taa'ifataani laba qolo oo minkum adinka idinka mid ah an tafshalaa inay fulayoobaan, inay fashilmaan. Wallaahu Ilaahay baana weliyuhumaa weligoodii ahaa. Wa cala Allaahi alla korkiisa falyatawakkal ilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saarato. Laba qabiil oo qabiilooyinka reer Madiina ka mid ahaa fashil ku dhici rabay, waxaa ku dhacay cabsi. Waxay dhaheen haddii ciidankii ninkan uu la laabtay bar ka mid ah, annagu amaana la jebiyaa.
Hamigaabaa qalbigooda galay. Id waqti hammad ay hamiday oo ay damacday taa'ifataani laba qolo oo minkum adinka idinka mid ah muslimiinay an tafshalaa inay fulayoobaan, inay fashilmaan. Wallaahu waliyuhumaa. Jaabir wuxuu ka mid ahaa labada qabiil ee arrintaa ku dhacday mid ka mid ah. Qabiil ka miduu ka dhashay wuxuu yidhi, aayaddu aad baan u jeclahay, fulay iyo waxyaabaha nala ku tilmaamee, wallaahu waliyuhumaa baa wax weyn ah. Ilaah baa weligoodii ah subxaana wa tacaala. Wa cala Allaahi alla korkiisana falyatawakal ha tala saartaana almu'minuuna mu'miniinta, falyatawakkal ilmu'minuun. Waxaa la tilmaamayaa jabkan xaggee buu ka yimid. Maalintii Beder oo ay guusha reeraynta heleen bayba ka tira yaraayeene. Walaqad nasarakum allaahu, dib baa loo xasuusinayaa. Alla waa idiin gargaaray bibederin, maalintii Beder, dagaalkii Beder buu alla idiin gargaaroo idiin hiiliyey. Wa antum adinkoo weliba adillatun kuwa yar ah. Fattaquu allaaha, war alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaane. Id wakhti ayuu alle idiin gargaaray taquulu, ama id wakhti balxus rasuulkii allow taquulu aad u odhanaysay lilmu'miniina mu'miniinta aad ku dhahaysay allan yakfiyakum ma idin kaafisaa, war ma idinku filan tahay an yumiddakum inuu idinku siyaadiyo idinku kordhiyo rabbukum Rabbigiin bi3,000 3,000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah munsiliina xaale ay kuwii soo degahayaan. War mu'miniinay, dagaalkan baad ku jirtaan, diintii allaad difaacaysaan, gaala ay soo bahaysto way idinka tiro badan yihiin, ma idin kaafisaa oo ma idinku filan tahay inuu Ilaahay idinku soo kordhiyo 3,000 oo malaa'ig ah oo hadda markaa soo degaysa? Balaa, nacam, way ku filan tahay. Balaa, iska badaa inaysan ku filnayn, way ku filan tahay. In tasbiruu haddaad sabirtaan, wa tattaquu aad cabsataan, waya'tuukum ay idiin yimaadaan cadowgiinniina min fawrihim wakhtigoodaas haadaa ee kaa ah, waa isla markaa hadday idiin yimaadaan, yumdidkum wuxuu idinku siyaadin rabbukum Rabbigiin bi5,000 5,000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah musawimiina xaalayin kuwii markaa calaamadaysan, ayagoo musawimiin ahoo cimaamado xiran ayay markaa idin imaanayaan idinkuna soo degahayaan. Dagaalkii Beder alla waa u gargaaray subxaana wa tacaala. Aad bay u yaraayeen, nasri xoog badan baa alla siiyey subxaana wa tacaala. Fashil ma jirin, amar nebi la diiday ma jirin. Qaar baa dhahay rasuulka allow ku odhan mayno sida ay reer bani Israa'iil Muuse ku dhaheen, idhab anta wa rabbuka faqaatila, baxa adii Rabbigaa dagaalama, inna haahunaa qaaciduun, halkaan baan fadhinaynaaye. Wallahaanaan ku dhahayn, waxaan ku dhahaynaa rasuulka allow bax adi io Rabbigaa dagaalama, annaguna micigiinan muqaatilla nahay. Barka Khimaad meesha lagu magacaabo badda gudaheed haddaad nala marto waa ku addeecaynaa, cid kaa noqonaysaayo ma jiro. Qalbi nadiif bay ku socdeen, fashil ma uusan jirin, adduun la dooni maynin, aakhira la raadinahayay. Bacdamay xaaladdu saa tahay yuu Ilaahay malaa'ig ku ayday subxaana wa tacaala. Rasuulku mar allaala markuu dagaalku soo dhowaaday, waata intuu cariishkiisii galay gacmaha kor u taagtay, Ilaahay aad u baryay subxaana wa tacaala. Ilaahay buu aad u tuugay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayuu ku ilxaaxay, ku celceliyey ilaa gacmaha uu kor u taagtay uu dhahay, Ilaahayow, casaabadan iyo kooxdan yar waaye inta maanta adduunka kugu caabudaysa, intaan maanta haddii la laayo Ilaahay dambe lagu dhihi maayo. Rabbiyow, nasrigii iyo guushaad ii ballanqaaday allow isii, Ilaahayow ii gargaar, Ilaahu muslimiinta u gargaar. Aad iyo aad buu maalintaa baryaha ugu xeeldheeraaday, aad iyo aad buu maalintaa Ilaahay nebiga u baryay sal allahu calayh wasalam, ilaa la tilmaamay inay cimaamaddii ka dhacday. Abuubakar u soo qaaday uu yidhi, alxaxta rabbak, Rabbigaa waad ku celcelisay, ka jooji. Id tastakiifuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, waatuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Isla markii gamaanyo yar intay rasuulku qabatay, indhaha uu soo kala qaaday, hadalkii ugu horreeyuu ku hadlay wuxuu ahaa, abshir yaa Abaabakar, Jibriil waa kanaa, dhowr kun oo malaa'ig baa u hogaaminayaa, waxayna ka soo dhex baxayaan buurta ayagoo musawimiin ahoo calaamadaysan. Ilaahay baa u gargaaray subxaana wa tacaala. Marka balaa in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu aad cabsataan oo waya'tuukum min fawrihim, wakhtigoodaas fawrka ah haadaa ee kaasa ay idin yimaadaan, yumdidkum Wuxuu idinku kordhinayaa, wuu idinku siyaadin rabbukum Rabbigiin bi5,000 5,000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, musawimiina ee markaa calaamadaysan. Malaa'igtu ayagu guushu ma wadaan, gargaarkana ma wadaan, gargaarku xag alloo ka yimaadaa, laakiin arrintan waa iska bishaaro. Wamaa jacalahu allaahu, Ilaahay mausan ka yeelin malaa'igtaa laydinku soo dejiyey ilaa bushraa, bishaaro mooyee, lakum adinka laydinkugu bishaaraynayo, iyo walitadma'inna inay xasisho quluubukum quluubtiina bihi arrintaa. Malaa'ig baa idin imaanayso, way idiin gargaarayaan, gacan bay idin siinayaan, qalbigaa ku dega. Wama nasru, nasriguse ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, alla agtiisa ma ahane, allihii alcasiizi casiiska ahaa, alxakiimi ee falka fiicnaa. Allaha casiiskaee xakiimkee shay kasta xikmad ku maamula, allaha xaggiisuu gargaarku ahaaday. Malaa'ig hadday timaado alla idinku talagalay inaad jabtaan, waad jabaysaan. Nasri baa malaa'ig waddaa ma aha, nasriga awooddiinna ma aha, nasriga xagga Ilaah buu ka yimaadaa. Wama annasru ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ma ahana subxaana wa tacaala. Allihii alcasiizi casiiska ahaa, alxakiimi xakiimka ahaa ee falka fiicnaa. Liyaqtaca, muxuusaa Ilaahay u yeelay? Inuu gooyo darafan qayb oo min aladiina kuwii kafaruu kufriyey ah, aw yakbitahum ama uu dulleeyuu halaajiyo, oo fayanqalibuu marka ay gadoomaan khaa'ibiina ayagoo hoogay, aw yakbitahum ama Ilaahay uu hoojiyo, fayanqalibuu markaana ay laabtaan ay gadoomaan khaa'ibiina ayagoo hoogay. Laysa laka min alamri shay-un. Ayaddu waxay ku soo degtay rasuulka saan soo tilmaam, waa tii iligta laga jebiyey dhoosha, waa tii la dakhray, waa tii dhiig laga daadiyey. Sidee bay u liibaanayaan buu yidhi qoom nebigoodii dakhray. Laysa laka min alamri shay-un buu Ilaah soo dejiyey. Laysa ma ahaanin laka adiga min alamri amarka xaggiisa shay-un shay kaagama ahaanin, ow yatuuba calayhim ama wuu ka towba aqbalayaa Ilaahay dushooda, aw yucadibahum ama wuu cadaabayaa, fa innahum ayagu daalimuuna waa kuwa daalimiin ah. Hadduu doono Ilaahay wuu ka towba aqbali oo dadkii waxaan sameeyey yaa intay soo hanuunaan Ilaahay ka towba aqbalayaa, liibaan iyo gulna markaa helaaya. Amase wuu cadaabayaa, marka la cadaabaya towba keeni waayaan, fa innahum ayagu daalimuuna waa kuwa daalimiin ah. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira oo dhan iyo wamaa fi alardi waxa arlada ku sugan. Yakfiru waa u dhaafaa liman yashaa'u qofkii uu doono, wayucadibu alla wuu cadaabaa man yashaa'u qofkii uu doono. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, laa ta'kulu aribaa ribada ha cunina. War mu'miniin baa tiina, afkiina ribaha gelinina. Adcaafan mudaacafatan ayadoo ah laalaab la laalaabay, adcaafan ayadoo laalaab ah, mudaacafatan la laalaabay. Wattaquu allaaha alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani. War Ilaahay ka cabsada, inaad liibaantaan baad mudan tihiin. Wattaquu nnaara naartiinna ka cabsada, allatii taasoo uciddad loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta markaa loo diyaariyey naartaana ka baqa. Waayo qof allaala qofka riba cuno badna oo ribada cuna, gurigiisa uu ribo noqdo, cuntadiisu ay ribo noqoto, gaariga uu watuu ribo noqdo, Ilaah subxaana wa tacaala naar buu ugu talagalay, cadaab baa loogu talagalay. Baqa, cadaab baa jira, iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cunina alribaa ribada ha cunina adcaafan ayadoo laalaab ahoo mudaacafatan la laalaabay. Wattaquu allaaha alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wattaquu nnaara war naarta ka cabsada, allatii taasoo uciddad loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta. Kaafiriin riba cunayaal ah, mushrikiin ah, saaxiriin aha loo diyaariyee iska ilaaliya. Wa atiicu allaaha allana ateeca, waarasuula rasuulkana ateeca, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydiin naxariistee. War naxariis ma rabtaan? Alla ateeca. War naxariis ma rabtaan? Rasuulka ateeca. Wa atiicu allaaha alla maqla warkiisa oo ateeca, waarasuula rasuulkana maqla oo ateeca, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydiin naxariisto. Raxmad iyo liibaan baad helaysaan, ribada iska daaya. War Ilaahay maqla, amarkiisa ka dambeeya, mu'miniin dhab ah noqda. Nebiga wuxuu idiin sheegay qaata, Wuxuu idinka reebay ka taga. Ribada waa xaaraan buu idin dhahay, ka fogaada. Lacallakum waxaad mudan tihiin intaa haddaad samaysaan turxamuuna in laydiin naxariisto, khayrna aad gaartaan. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.